Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xuduudda magaalada Togwajaale ku qaabilay wafdi ka socda dhinaca Somaliland oo u amabaxay magaalada Jigjiga. Sida warbixintan uu nagu soo diray wariyaheena Sakariye Nuux Ibraahim.
Wafdi ka socda kilidhka shanaad ee Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay weheliyaan garaado iyo salaadiin ayaa xuduudda Tog Wajaale oo u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ku qaabilay wafdi ka socda dhinaca Somaliland oo ka kooban abwaano, salaadiin, islamarkaasina uu hogaaminayo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, kuwaasi oo u anbabaxay magaalada Jigjiga oo ay kaga qayb galayeen bandhig suugaaneed loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Soo dhoweynta wafdigani ayaa waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo garaadka guud ee kilidhka shanaad ee Soomaalida Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn oo ah, anoo ku hadlaya magaca dowladda deegaanka Soomaalida, la taliyaha madaxweynaha dhinaca bulshada, inaan maanta soo dhoweyno wafdi qaali ah oo uu horkacahayo suldaanka guud ee Somaliland, Soomaali Maxamed, Suldaan Maxamed. Runtii waxaan leenahay fursad fiican bay noo tahay in ay u noqoto bilow fiican oo isdhexgal. Awalba dadku waa Soomaali, waa isku dhaqan, haddana suugaantii iyo taariikhdii ummadda labada dhinac inay isu gudubto, maalin halkan lagu qabto, maalin halkan lagu qabto, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay suldaan soo dhowow, adigii wafdiga kula socdaba.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta aan soo dhoweynaynaa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oon maanta Wajaale ku soo dhoweynayno. Waa Ilaahay mahadii si aan uga qayb galno shirka caalamiga ah ee aan ku xusayno Sayid Maxamed Cabdille Xasan, isagiyo wafdigiisa, salaadiinta kale la socota, jiif caaqilada iyo caaqilada la socda, abwaanada dhammaan ka yimid geyiga Soomaalida. Waxaan leenahay soo dhowaada, waan ku faraxsanahay inaad noogu timaadaan maanta. Suldaan soo dhowow baan ku leenahay, waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib suldaanka guud ee Somaliland ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi.
Waana sida diiranay noo soo dhaweyseenna waa idinku hambalyeynayna. Arrinta shirka sayidkana waa ka qayb qaadanayna si mugle.
Maasha Allah, maasha Allah.
Weliba annagu taalladiina waa dhisayna.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, xuduudda Tog Wajaale.